Halkani waa xarunta Sheekh Cabduqaadir Nuur ee barashada daraasaadka islaamiga ah oo 40-kan arday ay noqonayaan kuwii ugu horreysay lagu furo, waxayna dhammaan ka qalin jabiyeen fasalada 12aad ee iskuulada Puntland ku yaala, iyagoona halkan ka dhiganaya daraasaadka islaamiga ah oo ay ku midoobeen Jaamacadda Bariga Afrika, xarunta Sheekh Cabduqaadir Nuur iyo Midowda Macaahidda Shareecada Islaamiga ah ee Soomaaliya. Haddaba maxaa keenay furitaanka xaruntan? Waxaa sharaxaya Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo golaha sare ee xarunta ka mid a.
Markaskan ugu horeyn baahi baa keentay. Waynu ogsoonnahay oo waddankan maraaxisha ay soo madhay barashada shareecada islaamku ama dad culimaa in lasoo saaro way kala duwanayd. Waagi hore waxay ku ekayd heer xalaqaad oo kutubo kooban, fiqiga hal kitaab laga akhristo, tafsiirka hal kitaab laga akhristo, naxwaha hal kitaab laga akhristo. Intaas wadaadka bartaa inuu waddanka culimo u noqdo waa ku filla. Marxaladaas waa laga soo gudbay, waxaa la galay marxaladdii dadka culimada ah in lagu soo saaro nidaamka akadeemiga ah oo dugsiyada iyo macaahidda iyo jaamacadaha. Iyadana muddaynu soo wadnay, runtii aad baa looga faa'iiday oo dadka haddaan waddankan hadda culimada ka ah Soomaaliya ama caalamkaba waa dadka shahaadooyinkaas akadeemiga ah heer kasta ha ka gaareena wata.
Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi ayaa sheegay cidda maamulka guud ee xaruntan lagu wareejin doono.
Xilku waa naga wareegaya, way hadda ka dambeeya golaha markaskan wuxuu noqon doonaa wasiirada, xildhibaanada, isimada, ganacsatada iyo inta loo yaqaano ahlxalli walcaqdiga. Ahlxalli walcaqdiga loo yaqaano waa inta xilkaska ah. Annaguna qayb baan ka noqon doonaa. Waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada xilkii insha Allah. Haddii qaybteed waxareen isku dadeji dadka xilka.
Maxamed Xamari, gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe, ayaa sheegay in ka degma ahaan ay xaruntan taageeri doonaan.
Macadkaana inkasta oo aan taageeri karno waa taageeraynaa. Hadday baahi dhul noqoto, hadda Cismaan Baadaay annaga na tilmaamayo, waa noo tilmaamaya haddii Ilaahay idmo. Sidaa la adliga dhulkuna hadda sidii annagu aan u nimid xafiiska, dhulal badan oo dan guuda waa qabanay, oo dadka waagi hore waxaa la dhihi jiray keena, dagaal badan bay samayn jireen. Dadkeena waa ilbaxay oo hadda wixii dan guuda waa ogolyihi, laakiin wixii shaksi loo qabanayo ama xoog lagu qaadanayo ma ogola.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa ka wasaarad ahaan soo dhaweeyay xaruntan.
Aad iyo aad baan runtii u soo dhoweynaynaa wasaarad ahaan takwiinka iyo markaskan cusub ee loogu talagalay culummada in lagu diyaariyo. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay aad iyo aad u dadaali doonaan. Fikraddaas waa fikrad saliima, wasaarad ahaanna wixii nooga aadan insha Allah waan ka qaadanaynaa. Dhallinyarada cusub oo halkan runtii lagu diyaarinayo waxaan kula dardaarmayaa inay culuumta shareecada si wanaagsan u bartaan, gaar ahaan takhasusaadka xalaqaadka lagu diyaarinayo, oo markii luqadii carabigii gaar sanad dhan laga dhigo, tafsiirkii iyo culuumtiisii hal sana laga dhigo, xadiiskii iyo culuumtiisii sanad laga dhigo, fiqhigii oo kale sanad laga dhigo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa tilmaamay in xarunta kaalinta kaga aadan ay ka qaadanayaan.
Annaga ka wasaaradda waxbarasho ahaan 500% baanu soo dhaweynaynaa. Wixii karaanka iyagaa waxba kala hadhi mayno, wixii dowlad ahaan noogaga aadan waa diyaar. Aniga wasaaradda aan joogo, 40kiina iyo kumaanka kule soo socda iyo culimmada Soomaaliyeed albaabadu waa idin furan yihiin. Soo dhowaada, taladiinna, tusaalihiinna, waxtarkiinna kaayaga isugu mid baynu nahay.